Mushkiladda muslimiinta inta badan laga soo gaaray waxay tahay akhlaaqda wey. Masaajidada way buuxaan. Soomaali haddaan hadda markaa fiirisid, ama Yurub aan joogno ama gudaha aan joogno, masaajidadiina waa buuxaan. Haddana waxaa arkaysaa akhlaaqdeenni ma wanaagsano. Walidaalika halkaas ayaan ka bilaabi doonaa, akhlaaqda teeda wanaagsan ayaan xalaqaad ka dhigi doonaa, anagoo barbardhigayna akhlaaqda tan xun. Waxaan ka bilaabaynaa ra'sul akhlaaqda, waxay ah yiri asidq, runta in la sheego, runta inaad isbartid. Soomaaliya haddaan runta halkay ka joogna annaga mushkila waa beena kuwa noolna. Asidqin waxaa martabo uu leeyaho, martabo ugu horeysa waxaa asidqu maca Allahi, Ilaahi subxana wa tacaala. Dadka dhan waa khayaani kartaa, laakiin Ilahi subxana wa tacala ma khayaani karta. Asidqu maca Allahi arrin muhiim wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ee adiga rumin iga dhexaysaa, Ilahay run kula tacaamushaa. Asidqu waxaa la yidhaahaa waa madaxa. Haddayba wax jismi jir ay leeyihiin, jirkan dhan waxaa laga xukumaa madaxa aasaas u ah. Waxaa la yidhi ra'su akhlaaq makaarim akhlaaq sidqa wey. Walidaalika darajo Ilaahay dad gaarsiiyo waxaa ugu weyn inuu Ilahay dadka ka doorto, nebi kaa dhigo, ambiyada in laga doorto. Haddana ambiyada sifada nabiga markii ambiyada laga hadlayay, Ilahay subxana wa tacala run waxa sababta loogu dooranayo waxaa ka mid ah run inay sheegaan. Ilahay qofkuu dooranayo ama uu rabo Ilahay inuu martabad gaarsiiyo waa ninka run looga wey. Runta wax ma dhibayso. Hadday janno tahay, janno idaa ku gaarsiinayso. Hadday sharaf tahay, sharaf idaa ku helaysaa. Hadday wax kastoo adduunya aakhira runtaa lagu helaa. Walidalika Ilahay markuu ambiyadiis ka hadlaya, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya. Idriis wuxuu leey kaana sidiiqan, intuu nebi naqanin kaana sidiiqan, nin runlow ahaa oo runta jecel. Ibrahim sidoo kale kaana sidiiqan nabiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay qabla intay nebinimadu umaanin dadka waxay dhihi jireen saadiqu lamiin, nin runlow waa tahay. Billahi caleyk, runta qiimahaasay leedahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala ya ayuha, Qur-aanka markuuna hadlaya, ya ayuha aladiina aamanu, wuxuu leeyahay ayadda itaqu llaha wakunuu maca saadiqiin, wakunuu maca saadiqiin. Macnaa runta nin markasta runta ka dheeraa. Dadkeena Yurub jirta anaga joogno horta waa nala ibtileeyeyba. Walidalika fiir, ummadda waxay ku dhisan tahay bulshada. Markay bulsho haddee rabta inay hagaagto oo Ilaahay subxana wa tacala door siiyo bulsho run, anaga siyaasigeena beenlo waay. Dadka wuxuu uu sheegayo hoos wuxuu ka wado waa ka duwan tahay. Kan siyaasiga tahay aabbaha qaarkiis waxaa arkaysaa beenlo waay. Taaji ganacsigeena, ganacsatadeena beenna waay. Dumarkii beenay sheegayaan, raggii beenay sheegayaan, carruurta beenay sheegayaan. Ummad iyada dhan been isku sheegayso oo been la iska gadayso. Joornaalkana websayada akhrina beenaa lagu soo qoraa. Wax run inta yar waa yar tahay, beenaa lagu soo qoraa. Ninkaas website ka soo qoraayo ama kan siyaasiga markuu microfonka qabto oo dadka saas u sheegayo, beenta u sheegayo, oo laakiin Ilaahay subxana wa tacala ogsoon yahay wix calooshiisa ku jira, oo markuu tulkiisa u tago dhahay anaga saas ah, dadkan wuxuu leeyahay Soomaalinima hala ilaaliyo. Markuu hoos ka joogana dhahaya war yaa qayaanaysa adiga. Waa sifaadka, waa kadab waa. Marka walidalika waxaan Ilaahay guuli kuma gaarsiinayo adoo saas been u sheegay nafta kaa baxaysa. Nebigu waa ka digay calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu leeyay iyaakum walkadib, beenta, calaykum bisidq. Marka wuxuu leeyay ummaduu la hadlaya nabiga, anaguna la hadlaya. Wuxuu leey calaykum bisidqi, war waxaad ku dadaashaan mar kasta sidqiga, runta wax makaa dhibayso. Waa laga yaabaa dadka adduunyadan in dadka daahirka ay u maleeyaan wax lagu dhibo. Kacb ibnu Malik oo mukhalafiinta kamid ahay, waa ka hadli doonaa taarikhdiisa, ayay run wax ka dhibi lahayd. Wuxuu ku leeyahay runtaana bari yeeshay, runtuu sheegay. Kuwa kale munaafiqiinta ahaa Ilahay waa go-aanka ku agaar saddex, laakiin igoo ah run ayaa fakisay. Runta waa ku fakanaysaa, laakiin dada waxay aaminsan yihin runta mabla noolaan karo. Siyaasiyiinteena waxaa laga siyaasad waxaa naga dhaadhaciyey nin runlow siyaasad ma sheegi karo. War Cumar ibn Khadaab yaa ka siyaasaysnaa? Runlow uu ahaa. Abubakar yaa ka siyaasa badnaa? Runna waa been ma samayn. Lakiin anaga waxaa naga dhaadhiciyey waxaan waa siyaaso, waxaan waa been. Waa marka ummad dhana meel fadhido, waxay fadhiyaan baar ama meel fadhiyaan, ninka maxaa saas? Waa siyaaso. Siyaasa ma adeer, qiyaamada Ilahay kaama yeelayo, waa siyaasa kaama yeelayo. Carabkaaga beenta aad ku qaadatay waa lagu qabanaya. Haddaad been sheegtay munaafiqaad tahay. Marka ninka siyaasiga wuxuu u dhow yahay munaafiq hadduu dadkaba ka dhaadhicinayo waxaan waa siyaaso, ani iyo dowladda gaalada hoos ka soo heshiinay, dadka looma sheegi karo, waa siyaaso. Asidqu maca shacb, shacbigu aan run loo sheegaa. Ninka guriga dhaqaayo, araa'idu laa yakdib dhahan Carabta. Ninka raa'id waxaa weye ninka sahayda loo dirsado, sahanka loo dirsado oo la yidhaha meeshaas noo soo sahmi, Roob may leedahay, wax may leedahay. Markuusu yimaad been ma sheegay. Ninkaas oo been sheegay cidda dhan rari lahaa, soo maha? Been uu ku rari lahaa. Been ma sheegay ninkaas. Maxaa u sheegayn? Wuxuu sheegayn waa la aaminay. Waxaa la yidhi bal reerka meeluu degi lahaa soo ilaali, soo fiiriya la yidhi. Wax runuu kasoo sheegaya, saasaa dhaca, saasaa dhaca. Raa'idka laa yakdib. Ummad dhan marka ninay mas-uulka dhigatay ama baarlamaan ah ama xataa odayga reerkiisa beenta u sheegaya, reerka waa duma. Reerkaaga maanta dhan haddaa been u sheegtid oo aad Soomaalida waxaa iska dhaadhicisay dumarka beena loo sheega. War been ma been meel ku bannaan tahay mala. Xaalad waa jirtaa, saddex xaalad la baneeyey, laakiin xaaladaas tafsiiray leedahay, waa inaad tafsiirka culamada weydiisaa. Laakiin inaad iska tiraahid beenta waa la iska sheegaa, nin guri been laguma dhaqi karo, walaa guri been laguma soo geli karo. Gabar inaad been u sheegtid maalaa leeyahay ama qabiila ahayd aan u sheegatid, asaas tiraahid, hadhow tiraahid waa ku guursaday, maxaa la qaban karaa? Beentaas Ilahay makuu barakeynaya, gabadhaas Ilahay makuu barakeynaya. Beenta aad sheegtay maxaa been u sheegaysaa? Waay risqi. Walidalika calaykum bisidqi, wuxuu leey nabiga, bal fiir xadiiskiisa, calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri. Nin kasta markuu runta barto wuxuu leeyahay wanaagga ayuu dadka uu ku geynaya. Wa ina albira yahdi ila aljanna, bal runtaada jannay ku gey kartaa. Walaa yazaalu rajul yakdib wayataxara sidqa, yasdaq wayataxara sidqa xataa yuktab cinda Allahi sadiiqan. Marka dambe nin waxaa laga dhigay runlow Ilahay kuu qoray. Lakin annaga waxaan aaminsannahay, qaara waxay ku leeyihiin nimanka iyo islaamaha isqaba Yurub hadday been sheegin ee sabared ee naqdaan lacagtaa laga jaraa. Bal fiiri faqriga yacidukum shaydaanka. Ilahi muxuu leeyahay? Faqrigu niyaboohaya, soo ma yaq faqriga ku tusay albaab shabaaka yaroo faqriga ku fura. Ilmaha ma ceshan kartaan, waxa wuxuu ku leeyahay ma noolaan kartaan, 20 baan 40 baan lagu kordhina, sabareedaa leedahay. Beenaa sheegtay. Ninka wuxuu leeyahay xaaskaaga mala degantaha? Mala degani. Islaanta rad loo soo qora, odayga ma kulnool? May, single mother ah. Ay kadib hada aw Ilahay ku abuurto. Wal Ilahi subxana wa tacaala risqa bixiya. Risqi aad xalaal xaaraan ku dalabtidne barakana makuu keenayo. Ilmaha caasi ka dhigaya. Kulu jismi nabata fi lxaaraam, maxaa xaaraana wax kusoo gashatay. Walidalika sidqiga qaybihiisa ayaan xalaqaadka soo socdaan kaga hadlaya weli. Maxaa yeele sidqiga qayb uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa attaajiru saadiq, ninka ganacsada. Dadkan Soomaalida ganacsiga ah hadday runloo ay naqdaan waddanka maxaa ka hagaagi lahaa? Asiyaasi saadiq, ninka hadduu siyaasi u saadiq u yahay, waxaa barbar socdo ninka taajirka ah oo beenlowga ah. Qiyaamaha waxa sugaya adduunya wax ku dhacayo nusuusta soo arortaan u sheegayna. Siyaasiga beenta dadku sheega markuu tifiyada fadhiyo ummadda hadal mac kula hadlayo, markuu Ilaahay dadka yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahu macahum id yubayituuna maa laa yarda min qol. Ilah wuxuu leeyahy dadkay ka dhuumanayaan markay banaanka imaanayaan hadal macu ku hadlaya ummadda midnimadeedii, calanka waa oynaya, waa abarooranaya markii calanka la saaro. Kuwa been baa isku sheegaysaan been. Runta maca Allahi iyo sidqu maca Allahi waa asalka. Taas waa tan lagaa rabo inaa ku dadaashid. Marka sidqka maraatib uu leeyahay. Ko waxay tahay Ilahi subxana wa tacaala asidqu maca nafs, naftaadan inaad run u sheegtid. Maxaa yeele dadaa meelay isgaarsiin. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi dhahan. Maantana dad isku bootayna, hebel khatar weye, hebel siyaasigaas khatar weye, been isku sheegaya. Adiga naftiisa asagana ma is ogo, waa is ammaanaya, naftiisa ma ogo, tahluuku ku ridaya. Maxaa dhacay? Dadka ku ammaanaya, laakiin beri markaa dhimatid intay tegeysaa? Facaltaha maxaa u samaysay? Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa imaan doonta dad oo nicmooyinkooda in la tuso qiyaamaha, xadiis aan ka hadli doono oo la dhihi doono maxaa ku samaysay? Oo dhihi waxaasaan ku sameeyey. Maxaa li kadabta laleeyahay, been baa sheegtay, dadka been usoo sheegtay. Idan waxaan ka hadlaynaa atabiibu saadiq, ninka dhakhtarka ah oo runloog ah aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa aaalibu saadiq, ninka cilmiga sharciga inuu barto ee dhabka tahay iyo ninka martaba inuu ku raadiyi rabo, ama oo yujaari bihi ahlilcilmi, nin cilmi u bartay inuu culimo kale iska dhacsho. Asidqu maca nafs waa muhiim idan qofka inuu la asidqu maca annaas, dadkana dadka ala noolahay, dadka ala nooshahay waxaa la rabaa inaan run kula noolaatid. Ikhwaani, gaaladii ayaa qaadatay sifada runta ah, annaga ayaa beenta na socota. Annaga ummaddan been isku sheega. Kan tacliinta soo barta been ku sheega, wuxuu leeyahay cilmi uu lahayn oo sheegana, shahaado uu been been kusoo qaato, buguu wataa. Wa ayna nahdi islaamka? Marka maxaa u malaysa islaamka inuu yahay salaada tukuti sona? La wallahi, makaarim alakhlaaq wey, quluqaas, quluqdaasaan ka hadlaynaa, xifd alamaana, kulli qaybay leedahay. Laakiin caawa xalaqadeena waxay tahay runta oo anagoo amhilo fara badan u darbi doono insha Allah. Wax haddaan qalday.
Nafteyda iyo shaydaankay ka ahaatay. Haddaan wax saxna, towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.